Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qaawiyey Soomaaliya. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya madaxweyne male, dowlad male, male ciidan. 70%-na dadkoodu waxa ay u dhimanayaan macluul iyo baahi. Wuxuu intaasi kusii daray ku leeyahay Ilhaan Cumar, isagoo u jawaabaya Ilhaan Cumar buu ku leeyahay, waa miyaanay ahayn taasi tii walaalkeed uga samaysay dhalashada? Waa ninkayga ee walaalkeed guursatay. Waa ninkani horta waa nin waaliya wey. Haddaba adduunkii waa kala bartay Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala yihiin. Howluhuna horta waxay u socdaan tabtii loogu talagalay. Haddaba mid kalean doonaya inaan la fahmo, Somaliland taasi waxay u tahay chance aad iyo aad iyo aad u weyn, waana chance 100% ah. Sababtaan idiin sheegayaana wax kale maaha, waxa weeye mar kasta oo Soomaaliya dee adduunkii u arkayaay, Somalilandna waa inay saasoo kale adduunku u wado, Maraykanku u wado oo kale howlaheeda waa inay u wadaan. Marka saaxiibayaal, aad baa idiin salaamayaa inta samaha jecel.
Ninkii Madaxweyne Trump ahaa caawa waxba ma uusan u reeban dalkeennii Soomaaliya iyo weliba Ilhaan Cumar. Caradan uu kala dul dhacay waddankeenii Soomaaliya Ilhaan Cumar horta maxaa sababay? Waxaa jirtay in ninkii Trump saaxiibkii ahaa ee wiilkii dhallinyarada ah ee Charlie Kirk markii la dilay Arbacadii hore, Ilhaan Cumar ayaa waxay waraysi siisay nin Islaam ah oo la yidhaahdo Mahdi Xasan, islamarkaana iska leh bar la yidhaahdo Zateyo. Marka arrinta ninkaas iyadoo ka hadlaysay ayaa si sarbeeba waxay u tiri ninkaasi markiisii horeba nin micnaha sheekh masaajid ku jira ma uusan ahayn oo isaguba nacayb ayuu faafinayey. Arrintaasi ayaa markaa dhinaca midigta fog ay qaadeen, ay yidhaahdeen Ilhaan Cumar si qaldan ayay wax uga sheegtay ninkii la dilay ee Charlie Kirk. Taasi waxay sababtay marka in haweeney xildhibaanada oo laga soo doorto gobolka South Carolina oo la yidhaahdo Nancy Mace ay mooshin geyso aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka oo ay tiraahdo Ilhaan Cumar guddiyada ay ku jirto waa in laga saaraa, maadaama ay sidaas uga hadashay ninkii dhintay ee Charlie Kirk. Ninkaasi dad badan ayaa shaqada looga celiyo, dhaqaatiir, duuliyaal diyaarada iyo xitaa kuwo militariga ku jiray, oo la yidhi sideedba ninkaasi war xunaad uga sheegi kartaa. Dad fara badanaa shaqadoodii ku waayay oo hadda qaarkood maxkamado tegay. Marka markii mooshinkii Arbacadii daraad ahayd la horgeeyey aqalka wakiilada, mooshinkii waa uu guuldaraystay. 214 xubnood oo Republikaan ah ayaa u codaysay, 213-na waa ay kasoo horjeesteen. Marka 218 ina hole ahayd. Laba xubnood oo Republikaan iyo saddex Dimuqraadiyiin iyagoo ay ka aamuseen, ma aysan codaynin. Afar Republikaan ayaa Dimuqraadiyiinta ku raacay mooshinkaasi oo yiri mooshinkaasi wax jira ma aha. Afartaasi Republikaankana waxaa laga soo kala doortaa gobolada Colorado, Nebraska, in California iyo weliba Florida. Marka mooshinkii markii uu guuldaraystay kadib, Ilhaan Cumar laba guddi ayay ku jirtaa, guddiga waxbarashada iyo shaqada iyo guddiga miisaaniyadday ku jirta. Marka waxaa la doonayay in labadaasi guddi laga saaro. 2023-kii waxaa jiray in guddigii xiriirka arrimaha dibadda laga saaray kadib markii Yuhuudda ay wax ka sheegtay, oo guddigaasi horey ayaa looga saaray. Haddana kuwa kale ay ku jirto ayaa la doonayay in laga saaro. Marka mooshinkii waa guuldaraystay oo xubnihii aqalka wakiilada ah, xubno Republikaan ah oo afara ayaa badbaadiyey Ilhaan Cumar. Marka ninkii Trump ahaa safar ayuu ku joogay waddanka Ingiriiska, isagoo hawada kusoo jira oo weliba aan Maraykanka soo gaarin ayuu qoraalkan soo qoray, marka uu Soomaaliyana ku caynayo, Ilhaan Cumarna uu si isaguna ku caynayo. Waxaan ognahay Ilhaan Cumar iyo weliba Trump dagaalkoodu ku dhowaad muddo 10 sano ayuu socdo. 4-tii sano hore madaxweynaha ahaa xitaa sidan ayuu Ilhaan Cumar uu u daba taagnaa ninka Trump. Qoraalka marka muxuu ku bilaabay Ilhaan Cumar? Wuxuu yidhi waddankeedii Soomaaliya waxaa la degay, wuxuu yidhi ma ka jirto horta dowlad dhexe oo waddanka maamusha kama jirto ayuu yidhi. Waxaa ka jirtuu yidhi faqiirtinimo baahday, gaajo iyo sidoo kalena argagixiso, burcadbadeednimo iyo dagaallo muddo socday oo dagaallo sukeeye oo kuma sanado socday, musuq maasuq iyo sidoo kalena qalalaaso iyaguna aan joogsi lahayn. 70%-na shacabka ku nool, wuxuu yidhi, waddanka Soomaaliya waxay ku nool yihiin faqiirtinimo iyo sidoo kalena in ay jirto cunayari aad u baahsan. Soomaaliya, wuxuu yidhi, mar kastaba waxa ay ka mid tahay wadamada ugu hooseeya dhinaca musuq maasuqa. Sida wuxuu yidhi waxaa ka mid ah laaluush bixinta, wax isdabamarinta, dowlad aan shaqaynaynin. Dhammaanba waxyaabahaasi Ilhaan iyadoo waddankeedii ay ka jiraan ayaa waxay doonaysaa inay noo sheegto sida waddankeena Maraykanka aan u maamulayno.
Marka ninkii Trump ahaa Ilhaan waxba ma uusan u reebanin. Sidoo kalena waxa uu sii raaciyey iyadoo sidoo kale walaalkeed guursatay si ay dhalashada Maraykanka u hesho. Ilhaan Cumar, sida Soomaalidu ay sameeyaan, waxaa lagu eedeynaya in walaalkeed ay wadanka ku keentay, waa ninkayga. Marka arrintii ayuu marka lala tiigsanaya, wuxuu leeyahay walaalkeed ayay guursatay sida dhalashada Maraykanka ay u hesho. Marka wuxuu yidhi, alla maxaan wasaq wadankeenna aan ku haysana. Waa sida adagu qoraalkiisu uu qoran yahay. Waxa uu sidoo kale sii raaciyey, waxa ay noo sheegaysaa, ayuu yidhi, waxa aan samaynayno oo wadankeenna aan ka samaynayno iyo sida aan u samaynayno. Marka waa ku mahadsantihiin sida arrintan aad dareenka aad u siiseen. Make America Great Again uu kusoo gabagabay. Marka ninkii Trump ahaa isagoo ka caraysan Ilhaan, maxaa guddiyadii looga saari waayey, maadaama Kongareskii cod mooshinkii u guuldaraystay ayaa wadankii Soomaaliyana uu dhulka la galay, Ilhaan Cumarna uu dhulka la galay? Marka Ilhaan ilaa hadda ma aysan kasoo jawaabin. Kolley waan arki doonaa iyaduna haddii ay kasoo jawaabto. Aad iyo aad oo mahadsantihiin, asxaabta.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Odaygii Donald Trump ee eyga eegu dhalay ahaa ayaa Soomaalida caadi uga ballaariyey oo waxba noola hadhin, aflagaado iyo bahdil intaba isugu darsaday. Marka video asxaab share gareen saala socoteen, isagii Ilhaan Cumar runaantii dood weyn ayaa ka dhex taagan, laakiin warbaahinta isagoo la hadlaya ayuu ku yidhaahday Ilhaan Cumar waxay ka timi waddan aan jirinba oo nololiba oolin, system aan ka jirin, waxba aan oolin. Kabacdina Maraykanka ayay timi oo waxay doonaysaa inay halkan wax nagu maamusho, taasina ma soconayso. Runaantii videoga yare gaaban ee laga qabtay ayaa baraha bulshada aada uga faafiyey, isagoo oo runaantii Soomaalida ku tuntay, bahdilay, qof u jawaabaya ma jiro. Xasan Sheekh haddii uu videoga arko, waxaan odhan lahaa odaygan u jawaab, waxaa ku tiraada ey dhalaa tahay, gaal iyo gaalku dhalay, naga aamo, Soomaalidu way kaa sharaf badan tahay. Ilhaan Cumar waa markii imisaad uu bahdilo isaga oo Soomaaliya usoo tuuba raacaya oo markasta ku sheegaya wadan nolol aan oolin, dadkooda dhinteen, gaajiya macaluul loogu baktiyayo oo run ahaantii waxba ka jirin. Soomaaliya waxaaba odaygan u arkaa meel saxra ah. Laakiin Xasan Sheekh videoga hadduu arko, waxaan odhan lahaa war ninkan u jawaab, waxaa ku tiraahdaa Soomaaliya Maraykanka ayay la tartamaysaa horumarka iyo nimcada ka jirta. Waana la socoteen Soomaaliya Maraykanka jabkay gaarsiisay, haddana tii iyadoo ka xanaaqsan yihiin ayaa markasta u tuuba raacaan Soomaaliya oo caayam.